Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararka aan caawa barnaamijkan ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah sababta rasmiga ah ee ka dambeysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mucaaradka Muqdisho uu isaga fogaado, islamarkaana uusan ku dhex milmin oo la ogaaday, iyo tallaabo horey uu u qaaday xilligii dowladda uu madaxweynaha ka ahaa oo uu weli ku adkaysanayo, waxna uusan ka bedelin, tani oo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u farxad gelisay. Geeridii Jenaraal Morgan, waxaa hadda soo baxaysa qabanqaabada jenaraalka in si weyn ay uga socoto magaalada Nairobi. Halkee ayaa lagu aasayaa? Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegey goobta meydka uu yaallo, waxaana la filayaa in la aaso saacadahana soo aadan. Sidoo kale waxaad barnaamijkan kaga bogan doontaan ciidanka Puntland ayaa si rasmi ah usoo afjaray kooxda Daacish ee buurta Calmiskaad ku sugnayd, kadib markii Miiraale ay si rasmi ah ula wareegeen. Dagaal dhiig badan uu ku daatay dhowr jeer oo hore ay ciidankaasi la galeen kooxda Daacish ee ereyadaasi ku sugan ayaa ugu dambeyn istaraatiijiyadii kooxdaasi lagu soo afjaray waxaa la yimid qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu la kulmayaa cadaadis xooggan oo ku saabsan in xilka uu ka qaado qaar ka mid a saraakiisha xoogga dalka oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi uu ugu horeeyo. Maraykanka ayaana hogaaminaya qorshaha la doonayo in wax looga bedelo hogaanka ciidanka xoogga dalka. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 31-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya ee ka horeysay dowladda uu hadda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadku ay u badinayeen inuu kasoo muuqan doono shirka maalinkii afraad galay ee magaalada Muqdisho ka socday dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay. Shirkani oo xubnaha mucaaradka ah, weligoodna mucaarad ahaan jiray, ay isugu yimaadeen. Xubnahan mucaaradka ah shirka ay isugu yimaadeen ayaa ah shir ay ku soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadeed iyo xaaladda dalka halka ay marayso. Waxaana la xaqiijiyey in xubnaha mucaaradka ah ay kala ra'yi yihiin, islamarkaana qaarkood ay lugta kula jiraan wadamo shisheeye oo diidan xasiloonida Soomaaliya oo Imaaraadka uu ugu horeeyo. Dadka qaar ee mucaaradka ah ee taageersan xubnaha ku shirsan magaalada Muqdisho, sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga waayey halkan waxay ku tilmaameen inay tahay sabab isla weyni iyo qab gaar ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba ku jirta, uuna iskala qab weyn yahay xubnaha halkan ku shiraya. Laakiin haddii isagu mucaarad uu yahay oo keligii uu wax soo dhacsan karo, bal ay eegayaan oo ayagu ay ka shaqaynayaan oo keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha la dhaafsiiyo. Laakiin dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan ayaa fikirkaa ka duwan qaba oo waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ku saxan yahay inuusan soo dhex istaagin xubnahan mucaaradka ah oo qaarkood horey ay isku qabteen, sida Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo halkan fadhiyaba, iyo qaar loo arko in sumcad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan gaari karin oo hanti ummadeed inay dhaceen dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaa uga baaqday kasoo qaybgalka shirkan, laakiin xog kale oo dheeraad ah ayaa la helay oo muujinaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta uu u imaan waayey shirkan mucaaradka ay ku madalsan yihiin ee Muqdisho ka socda in intaas ay ka weyn tahay. Waxaa soo baxay qodob kale oo dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka ayuu aad u necab yahay, wuxuuna arkay in Imaaraadka abaabul uu ka dhex wado halkan, abaabulkaasna uu ku biyo shubanayo Muqdisho oo qalalaaso la geliyo iyo Soomaali oo sii kala fogaata, maadaama shalay Farmaajo isagoo madaxweyne ah uu lahaa Imaaraadku waa musiibo eeyaan la soo dhoweynin, hangool uu isaga qabtay. Weli meeshiisii ayuu taagan yahay, wuxuuna leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigoo ah Imaaraad iyo barnaamij uu wato iskuma dhiibayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa wada hadlay, ergo ayuuna u dirsaday Axmed Madoobe. Ergadaas iyo Axmed Madoobena meel wanaagsan ayay wax isla dhigeen, laakiin Farmaajo wuu ka baaqsaday inuu tago Imaaraadka Carabta oo uu Imaaraadka isku dhiibo, iyadoo Imaaraadka Carabta Farmaajo xarash siyaasadeed oo weyn ay u hayaan, oo 5 sano oo xafiiskiisa uu joogay uu ka mamnuucay Imaaraadka iyo dadka u shaqeeyaba in Soomaaliya ay kaalin ku yeeshaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama Imaaraadka uu aada u necab yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku dhiiran waayey in meel Imaaraadku ay khas ka wadaan oo ay niman lacag soo siiyeen siyaasiyiin ah inuu soo dhex fadhiisto, inkastoo la leeyahay siyaasiyiinta qaar Imaaraadku way ka madax bannaan yihiin, waxaana la qiyaasayaa in tiradoodu ay yar tahay oo ay badan tahay siyaasiyiinta ku xiran dhinaca Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu gacanta ku hayaa, Ilaahay ka sukow, maamul goboleedyada guud ahaanba Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayuu gacanta ku hayaa, wuxuuna mar walba isku dayaa in uu ka samaysto waxa uu doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Imaaraadka uu dhinaca isaga riixo dad badan ayaa ku taageeray oo waxay yidhaahdeen Farmaajo wuxuu garanayaa saaxiibka dhabta ah ee Soomaaliya iyo cadowga dhabta ah ee Soomaaliya. Haddii uusan fikirkiisa bedelin isagoo madaxweyne ahaa halkii uu ka taagnaa Imaaraadka uu ka taagan yahayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu daacad yahay oo dalkan uu u naxayo ayaa weli taasi ay ka turjumaysaa ayaa la leeyahay. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay ayaa isla Imaaraadka iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su-aalo ku saabsan la weydiiyey xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho fadhiyey dhowrkii cisho aan ka soo gudubnay. Hase ahaatee, xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa arrinta Farmaajo iyo Imaaraadkaba si kulul uga hadlay. Qaar waxay sheegeen in Imaaraad uusan shaqo ku lahayn arrintan, oo marka dowlad kasta ay muddaxileedkeeda uu soo dhowaado gebagabadiisa in buuq lagu furi jiray oo caadi ay tahay. Waxaana ay sidoo kale sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u furan tahay madashan inuu yimaado, laakiin haddii isagu uu iskii wax u raadsanayo oo mucaaradnimo wax ku raadsanayo, cid haysata ama ka daba jiitamaysa aysan jirin, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidna aysan ka xigin gogashan, laakiin aan lagu khasbi karin inuu yimaado. Xildhibaan Caanuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu arrintan saxaafadda ka siiyey xog dheeraad ah, isagoo sheegay in Farmaajo iskiis uu u maqan yahay, laakiin cid u diiday inuu kasoo qayb galo madashan haba yaraatee aysan jirin. Marka waxaa muuqanaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sumcaddiisa uu ilaashaday, sababtoo ah halkan waxaa la leeyahay xitaa rag Villa Soomaaliya ka socda oo xogaha u ururinaya ayaa ku jira, sida laga dhadhansaday hadal uu shalay sheegay afhayeenka xubnahan samata bixinta la magacbaxay ee Muqdisho ku shirsan ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, kaasi oo sheegay in xubno jawaasiisa inuu soo dirsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba usoo kordhin karin, oo iyagoo mucaarada wixii ay ku shiraanba ay bannaanka soo dhigi doonaan. Sidaa daraaddeedna rag isku kalsoon ay yihiin, hore ay isugu kalsoonaayeen, haddana ay isku kalsoon yihiin. Madaxweynihii aadka u shacbiyadda badnaa, welina aadka u shacbiyadda badan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maamulay, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa garab istaag weyn ka helay shacab badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo yidhi: "Madaxweyne, waan kugu taageersannahay in madashan aadan ka soo muuqan. Madaxweyne, waa inaad samaysataa isbahaysi adiga kuu gaar ah oo dad sumcad leh dabcan aad la imaanayso." Inkastoo ragga halkan ku shirayba ay sumcad leeyihiin, haddana taageerayaasha Nabad iyo Nolol dadka ku shirsan Muqdisho waxay u arkaan dad aan sharaf lahayn oo hanti ummadeed boobay intooda badan. Farmaajo ayaa xisbigiisa Nabad iyo Nolol wax badan ka bedelaya. Farmaajo ayaa eriyey xubno mushaabiriin ah oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ku jiray oo doorashadiisii hore kaalin ku lahaa. Farmaajo ayaana soo dhoweysanaya xubno uu aaminsan yahay in sumcaddiisa ay kor u qaadi karaan, islamarkaana ay kala shaqayn karaan in mar kale uu ku guulaysto hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo shacab badan oo Farmaajo xilligii uu joogay ilaa iyo maanta ay aaminsan yihiin in Farmaajo xukunka uu dib ugu soo laaban doono oo ay u ducaynayaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee jenaraalkii Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, ayaa magaalada Nairobi si weyn looga dareemayaa. Jenaraal Morgan ayaa 28-kii Mey 2025-ka Ku geeriyooday Nairobi, waxaana la sheegayaa in la filayo in xubnihii qoyska ee la sugayey ay imaan doonaan maalinka Axadda ee berita ah, kuwaasi oo dalbaday in meydka aan laga hor aasin. 1-da Juun 2025-ka ayaa la filayaa in aaskiisa uu dhaco, iyadoo ay heegan ku jiraan guddiga qabanqaabada aaska oo ka kooban qoyska marxuumka, mas-uuliyiin heer qaran iyo heer dowlad goboleedba. Islamarkaana waxaa la filayaa in lagu aaso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa lagu aasi doonaa generaalka qabuuro ku yaala Kenya, caasimadeeda Nairobi, laakiin waxaa aad u badan wararka sheegaya in lagu aasi doono dhinaca Puntland, maadaama uu yahay nin oday ah oo waayo ujoog ahaa, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ugu soo shaqeeyey, islamarkaana in lagu aaso dalka dibaddiisa aysan u wanaagsaneyn. Xubno badan oo qoyskiisa ka mid ah ayaa aad iyo aad ugu dadaalaya intaasi ay dhacdo. Genaraal Morgan, Allah u naxariistee, ayaa geeridiisa waxaa aad uga naxay qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana generaalka uu noqday shaksi haba yaraatee xanuun aad u tiro badan aan wajihin, laakiin mar qora lagu soo booday cisbitaal ku yaala duleedka magaalada Nairobina ee la dhigay, kaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Wasiir gaashaandhig ayuu horey usoo noqday, qaybo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ayuu soo hogaamiyey, waxaana uu ahaa Morgan shaksi hadda la taliyo u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo arrimaha ciidanka uu kala talinayay. Allah u naxariistee, Jenaraal Saciid Xirsi Morgan ayaa dhowaan tegay furmaha dagaalka ee Calmiskaad oo ciidanka geesiyada Puntland ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada ee Daacish, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha dejiyey istaraatiijiyad buuxda oo markaasi lagu wajahay kooxda Daacish. Isaga iyo taliya Bashiir America oo hadda isaguna xildhibaan ah iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa halkaas tegay iyo taliyaal kale, kuwaasi oo dhammaantoodba muujiyey inay garab taagan yihiin ciidamada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaleeceen weyn loo jeediyey kadib markii page-ka Villa Soomaaliya aan lagu arkin tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, iyadoo arrintan lagu tilmaamay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay kala qobqobtay siyaasiyiinta iyo jenaraalada iyo dadka waxgalka u ahaa dalka, oo qaarna Villa Soomaaliya ay u tacsiyeyso, qaarna aysan u tacsiyeynin. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo waayo wanaagsan kusoo qaatay dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariistee, aaskiisa ayaa qabanqaabada waxaa si weyn ay uga socotaa xilligan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, iyada oo xubnaha la sugayo ee qoyskiisa ka mid ahna la rajeynayo ilaa berito oo Axad ah inay soo gaaraan Nairobi, islamarkaana Isniinta in la aaso la rajeynayo. Waxayna u badan tahay in dhulka Puntland oo uu ka soo jeedo lagu aasi doono, islamarkaana taariikhdiisa si rasmi ah loo soo bandhigi doono. Maslax Maxamed Siyaad Barre oo saaxiibo dhow ay ahaayeen, sidoo kalena la dhashay xaaska Jenaraal Morgan, ayaa ka mid ah dadka qabanqaabada wada, waxaana uu si hoose warbaahinta ugu sheegay in qabanqaabada meel fiican ay marayso, generaalkana aas qaran loo samayn doono. Isla wararka Puntland ayaynu ku jirnaaye, daawadayaal, Calmiskaad guul weyn ayay ka soo hoyiyeen ciidanka Puntland kadib duulaan ay qaadayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay oo lagu soo afjaray kooxda Daacish, islamarkaana ay la wareegeen Miiraale aagga lagu magacaabo ciidamada geesiyada ah ee Puntland. Ciidamada Puntland ayaa Miiraale subaxdii hore ee saakay toddoba jiho ka galay, waxaana ay dhowrkaas jiho ka jebiyeen koox Daacish ahayd oo xaalka uu ku xumaa oo ajaaniib u badnaa. Intooda badan in la dilay ayaa la sheegay. Sidoo kale intii howlgalladan ay diyaarinayeen ciidamada waxay qabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo qaarkood madaxyadooda la dul dhigay dhaqaale aad u tiro badan oo Maraykanka uu ballan qaaday. Kooxda Daacish oo fariisin weyn ku lahayd ee buurta Calmiskaad ayaa waayahoodu uu soo dhammaaday. Kooxda Daacish ayaana nasiino loo diiday oo ciidamada Puntland ay nasiino u diideen. Waxaa la geliyey dhulbuuraleydan ugu yaraan 10,000 oo askari Oo la sheegay qaarna inay ku hareereysan yihiin buurahan, qaarna ay yihiin kuwo gudaha u galay buuraha. Waxaa la dilay saraakiil muhiim u ahaa Puntland iyo ciidan badan, halka sidoo kale la laayay xubno badan oo hogaamiyaasha kooxda Daacish ka mid ahaa. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa aada u baadigoobaya rag ka soo jeeda Puntland oo hogaaminayay kooxda Daacish, waxaana ka mid ah Cabdulqaadir Muumin oo hadda la aaminsan yahay inuu yahay guddoomiyaha guud ama hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish, islamarkaana inuu isaga baxsaday dhulkan ayaa la aaminsan yahay. Intii dagaaladan ay socdeen waxaa la qabtay rag ajaaniib ah iyo xaasaskooda iyo caruurtooda, oo qaar dhinaca badda lagu qabtay, qaarna dhinaca bariga lagu qabtay. Boosaaso ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelaha lagu qabtay ee xubnaha Daacishka ah ee ragga iyo dumarkaba isugu jira. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay shacab weynaha reer Puntland oo u wada istaagay in ciidamadoodu ay garab siiyaan. Waxaa la sheegay haddii weerarkan aan lagu qaadi lahayn kooxda Daacish in iyagu ay qorsheynayeen in ay qabsadaan qaybo ka mida gobolka Bari oo ay dowladda Puntland kala wareegaan. Kooxda Daacish ayaa diyaarsaday warshado aada u waaweyn oo hubka lagu farsameeyo. Waxay halkan ku lahaayeen cisbitaallo, waxay ku lahaayeen goobo gawaarida lagu hagaajiyo, waxay ku lahaayeen saldhigyo ciidan oo lagu tababaro maleeshiyaadkooda. Laakiin waayihii kooxda Daacish waxaa soo afjaray ciidamada Puntland oo soo gabagabeeyey. Shacabweynaha Puntland ayaa u dabaaldegayay saacadihii ugu dambeeyey guusha Miiraale ciidamadu ay ka gaareen. Miiraale dhowr jeer ciidamada dib ayay uga soo gurteen, oo waxay sheegeen saraakiishu in xeelad militari ay dib uga soo gurteen, halka sidoo kale la shaaciyey in mararka qaar culays lagala kulmayey kooxda Daacish. Laakiin istaraatiijiyadda ugu dambeysay ee la isla qaatay waxay noqotay tii saakay la fuliyey oo ahayd in toddoba jiho laga galo aaggan Miiraale, iyadoo wadooyinka qaar aad ay u adkaayeen ciidamadu ay adeegsadeen. Hase ahaatee Daacish gabalkoodii halkaasi uu ku dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in aysan ku ekaan doonin howlgallada dhinaca Calmiskaad oo Calmadow oo Shabaab ay joogaan la aadi doono. Xogo ay baahiyeen dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ay uga horeeyaanna waxay sheegeen in Daacish, Shabaab iyo Xuutiyiintaba ay heshiiyeen oo wada shaqayn ay ka dhexayso, sidaa daraaddeedna khatarta ka imaan karta kooxahan ay sii kordhayaan. Laakiin ciidamada indhaha gaduudan ee reer Puntland waxay leeyihiin annaga hana loo daayo Daacish, innaga ayaa war ka keenayna, wixii intaas ka soo harana ma dhagaysanayno beesha caalamka hadal ay leedahay iyo dad kale oo reer Puntland aan ahayn hadallo ay leeyihiin. Wixii kusoo kordha guusha ciidamada Puntland ee dhinaca Calmiskaad, gaar ahaan Miiraale, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Mahadsanidin.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.